Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta iyo goob kasta oo aad naga daawanaysaan habeenkan caawa barnaamijka caawa oo idinka imanaya doorkan telefishinka qaranka stuudiogiisa magaalada Burco, oo waxaa lagu falanqeyn doonaa islamarkaasna lagu faaqidi doonaa oo laga doodi doonaa waxyaabaha ay dhalinyaro fara badani siyaabo kala duwan iyo bulshaduba u kala aaminsan yihiin. Waxyaabahaasi ama doodaasi aynu dhex dhigayno dhalinyarada caawa halkan fadhida oo ah aqoon-yahankii iyo macalimiintii gobolka, waxa aynu weydiin doonaa ama ay ka doodi doonaan waxyaabaha jira ee dhalinyaradu ay had iyo jeer ku murmaan. Waxaa ka mid ah oo dhalinyarada qaarkood aaminsan yihiin in aanay dalka shaqala-aani ka jirto. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in shaqo ay buux tahay oo dalka ay shaqo badani taallo, balse dhalinyartii ka shaqaysan lahayd aanay jirin. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin inaanay intaasiba jirin ee ay dalka ka jirto xirfad la-aani, taasina ay sababayso in dhalinyartii shaqo badan oo ag taalla aanay garanaynin oo aanay ka shaqaysan karin. Haddaba si ay waxyaabahaasi uga doodno islamarkaasna aynu uga guungaadhno xaaladda dhalinyarada ee ku aadan ama muranadaasi ku aadan dalka ma shaqo la-aan ayaa ka jirta mise shaqaale xumo ama shaqaale la-aan, waxaan marka hore barnaamijka caawa iigu martiya Bashiir Salebaan Aadan oo ah dhalinyarada ama ardayda wax ka barata jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aan hadda shaqaynin ee shaqadoonka ah. Sidoo kale Axmed Xiis Cabdi waa ardayda dhowaan ka qalin jebisay jaamacadda Burco kuliyadda businesska, waxaana uu ka mid yahay macalimiinta gobolka Togdheer. Sidoo kale Maxamed Salaad Cali waa ardayda laftigiisu dhowaan ka qalin jebisay jaamacadda Burco, balse hadda ka shaqeeya qeybo ka mid a ururada bulshada. Ifraax Axmed Xasan waxa ay ka mid tahay ardayda haatan ku jirta jaamacadda Addis University ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxa ay dhigataa kuliyadda Development Studies ama Community Developmentka. Dhammaanba ardaydaasi aqoon-yahanada ah ee ardayda iyo macalimiinta isugu jira ayaa caawa halkan ku falanqeyn doona fikradaasi kala duwan ee ay kala aaminsan yihiin. Bal marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynaya Bashiir Salebaan Aadan oo dhinacayga bidix fadhiya. Maxay kula tahay Bashiir, dalka inay ka jirto ama fikradaha ay dhalinyartu aaminsan tahay ee ah dalka waxaa ka jirta shaqa la-aan, oo inta badan dadku marka ay ka hadlayaan aafooyinka dhalinyarada haysta ee sida tahriibka oo kale loo sababeeyo in shaqa la-aanta jirta aawadeed ay dhalinyartu u tahriibaan, halka qaarkood ay aaminsan yihiin in ay shaqo badan ee dalka taallo ee ay siyaabo kale ama waxyaabo kale dhalinyartu dalka uga yaacaan. Maxay aday kula tahay, shaqala-aantaasi ma jirtaa, shaqaale la-aantuse miyay jirtaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga qaranka ee gobolka Togdheer. Fikir ahaan waxaan aaminsanahay dalka marka laga hadlayo ma shaqaa jirta mise ma jirto, mise shaqaale la-aan baa jirta ee shaqa dalka way taallaa. Anu shaqsiyan waxaan aaminsanahay dalka inay ka jirto shaqa la-aan ay ka jirto, laakiin lama odhan karo shaqa la-aanta ka jirta reedka ay taagan tahay waa zero, lama odhan karo. Hase yeeshee ma taallo shaqo kaafida dhammaan dalka dadka ku dhashay, gaar ahaan inta xirfadleyda ah iyo inta kale ee dalka ku noolba. Sidaa daraaddeed dalkeena Somaliland horta wuu degan yahay, waa dal dihin dhammaan khayraadkiisa dabiiciga ah. Sidoo kale marka laga eego dhanka surfaceka iyo waxyaabahaasna weli laguma sameynin wax maalgashiya. Taasi waa ta keentay in dad badan oo xirfadley ah oo jaamacadaha ka baxaya dalka ay shaqo waayaan. Waa ta keentay in dad badan ay noqdaan drop out ay noqdaan, dad badan ay noqdaan dad tahriiba, dad badan marka ay jaamacadaha ka baxaan ee dugsiyada sare ka baxaan ee ay taagnaayeen waqti badan maadaama lagu soo dacday inay shaqeeyaan oo dalka ka howlgalaan, marka ay disappointed noqdaan ay niyad jabaan ama stress ku dhaco, deetana xanuuno badan oo dhalinyarada waqtiyada dambe ku jirta la helo. Waxaa iyadana sidoo kale jirta dalka ma shaqaale la'aan baa jira. Run ahaantii walow dalkeena uu korayo oo burbur hore uu ku dhacay oo muddo 24 saacada aynu dowladnimo caadiya iyo nidaam caadiya aynu ku taagnayn, meel hoosena laga soo bilaabay, lama odhan karo xirfad la'aan baa jirta, sababtoo ah haddii Dee aanay wax xirfadi jirin, may dhacdeen in jaamacada laga baxo, may dhacdeen in digrii la diyaariyo, may dhacdeen in master dalkiisa qofku ku diyaariyo, may dhacdeen haddii xirfad la-aani ay jirto in qofku ardaygu uu ku barto dalkiisa kuliyadaha takhasusiga ah ee u baahan practical loo sameeyo, sida caafimaadka, engineerinka, waxyaabahaasoo dhan loo barto, jaamacadaha lagaga soo baxo, qaarkood lagu shaqeeyo. Laakiin waxa meesha aan jirto oo mushkiladda shaqa la-aantaasina ay tahay lama maalgelin dalka. Tusaale ahaan xoolaha oo kale waxa weye waa first resource aynu ku faani karno ee dibaddana u dhoofin karno, iminkana aynu dhoofino, laakiin lama maalgelin. Taasi waxay keeni lahayd in dad badan ka shaqeeyaan. Waxaa dhacday markaa shaqa la-aanta dalka ka jirtay aadka u ballaadhanay inay dhalinyaradii tahriibto, shaqadii yareyd ee soo hadhayna ay gasho musuq maasuq ama ay gasho isku dabamarin goob kasta oo ay ka jirto. Sidoo kale goobihii surfaceka ahaa ama shirkadihii shaqada hayay ee surfaceka hayay iyaguna waxay noqdeen goobo kooban. Marka ma wada qaabili karaan dhammaan ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa ama iskuulada ka soo baxaya ama dadka kale shaqataga Somalilanderska ah ee meel kale ma wada qaabili karaan. Marka waxaa kala badan shaqada yar ee xadidan ee dalka taalla iyo dadka soo baxaya ee xirfadleyda ah ee u baahan ee dalka taalla. Aad u mahadsantay.
Maxay kula tahay, Axmed, adiguna?
Runtii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibadeyda dooday la wadaagaysa. Fikriyan saaxiibkay wax badan oo ka dhawaajiyey oo aan oran lahaa waa sax, wax badan kaga soo horjeedaana waa jiraa. Dalka waxaan leeyahay waxaa jira shaqo la'aan iyo shaqo xumaan ayaa jirta. Waa laba isbarkan runtii.
Shaqo xumo.
Shaqo xumo ayaa jirta, shaqo la'aanna waa jirta. Tusaale haddaan ku siiyo, saaxiibkay wuxuu ka dhawaajiyey skills, xirfad. Dalkeena waxaan ognahay inuu ka guran yahay xagga xirfadda, uu ka maran yahay. Tusaale, gobolkan aan joogno waxaa ku yaala iskuulkii ugu weynaa, institutekii Technical Institute-ka.
Technical Institute. Hahay.
Waad arkaysaa iminka beri dhaweed bay dowladdu maalgelisay, laakiin iminka shaqa la'aanta weliba sidoo aanu u shaqayn waad aragtaa dad maanta soo booqato. Taas waxay ku tusaysaa bulshada meel marka la furo aanay arag faa'iidada ku jirta oo aan la tusin ma sameeyaan, ma tagaan. Iskuulka waxaad moodaa iminka inuu iska sii xidhayo. Dowladda oo waxaad moodaa inay xagga ka gaabisay dhowr iyo 20kii sannadood saaxiibkay ka dhawaajiyeyna. Waxaa dalkeena ka jira xirfad la'aan. Tusaale labaad haddaan ku siiyo.
Markaa shaqa la'aanta, xirfad la'aantaasa ayaa sababaa wada.
Sabab weeye. Horta unemployment waa maxay? Shaqa la'aantu waa laba shay baa la yidhaahaa. Kow, waa marka koowaade inaan qofkaas shaqo gacanta ku hay. Qofkaas waxa lagu tilmaami karaa qof aan shaqayn. Waxa lagu tilmaami karaa qof aan haysan ballan shaqe. Mataloo kale haddana imika anigu xafiis u tagay yidhaahaan waxay leeyahay kaale, dee shaqa la'aan waan ku jiraa laakiin ballan baan haystaa. Kaana waxa lagu tilmaamaa maxay? Shaqa la'aan, qof aan shaqa haysan. Maadaama ay taasi jirto, dalkeena waxa ku badan dadka aan shaqayn, weliba dhanka xirfadda. Waxa ay dadkeenu barteen, anigu iyo inta halkan ila fadhida baan baranay buug iyo qalin ayaanu baranay, xirfad midkayo ma yaqaano. Bashiir baa noogu dhow oo dhakhtarnimoa, laakiin tayda kale dee waxba kama garanayno. Maanta haddaan xafiis weyno ma geli karno meelihii xirfadda. Tusaalahan ku siinaya ugu cad aan dee maramagood doontaa waxaa ka mid ah dalkeena waa la dhisaa, maalin walba guryaa la dhisaa, xafiisyaa la dhisaa, dhismuhu saas buu uga socdaa. Haddii aad aragto qofka rinjiga marinaya, ka marmarka dhigaya, ka waxa weeye jiingada saaraya, ka sabada shubaya, waa qof aan reer Somaliland ahayn. Taas waxay ku tusinaysaa laba shay: inaan dadkeenu u bislayn inay shaqo hoose qabtaan iyo inaan dadkeenu xirfad badan haysan.
Shaqadaa hoose laftigeeda laga yaaba inay lacag badanta, soo ma?
Way jirtaa, way lacag badantao. Inanka matalba imika inanka guriga wastaadka ka shaqaynaya maalintii wuxuu qaadanaya 70 laana.
Waa $10.
Waa $10 weliba waxba dheer, ama $10 baan oran karnaa. Hadduu bishii 30 cisho uu shaqeeyo isku xigaba, wuxuu helayaa $300. Nin xafiis fadhiyo oo ama nin meel kale ka shaqeeya waxa laga yaaba inuu ka lacag bataba, ma fahantay? Cashuur badan aan laga qaadan isaga, cashuur ka xafiiska fadhiya in cashuur laga qaadaba aan isaga cashuurba laga qaadan. Marka waxaa halkaa dadka aanay fahmin weli ilaa iminka oo shaqa la'aanta inagu kalifay markaan xaqiiqada ka hadlayno, Inaynan skillska, xirfadihii aynan garanayn. Taas waa mid.
Markaa waxaad aaminsantahay haddii xirfad la heli lahaa in shaqo badana taala dalka laga faa'iidaysan lahaa?
Xirfad badan oo taala, haddii xirfad badan la helo, in shaqo badan oo dalka taala laga faa'iidaysan lahaa. Horta taan waan aaminsanahay. Mid kale waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay in bulshadeenu ay shaqayn lahayd, laakiin mid meesha ka baxday. Shaqooyinka, sidaan hore usoo sheegay, shaqooyinka hoose dadkeenu ma daneeya. Imika maalin dhaweyn TV-ga daawanayay, waxaan arkay gabadh Masaariyada oo shaqa la-aan intay ka cabatay, markii dambe waxay ahayd gabadh weyn, caruur bay haysaa, ninkeediina uu ka dhintay. Waxaan arkayay shaqa la-aan bay ka caban jirtay, laakiin maskaxdii ka shaqaysiisay. Maalinta dambe gaari bay ayay heshay, gaari bay darawal ka noqotay iyadoo haweena. Masar oo dhan, Qaahira ayay ka shaqaysaa. Wala weydiin waxay mushkilad kugu haysaayo, wax mushkilad ugu haysaa ma jirto, caruurtaydii ayaanu adeegaya. Maanta ninka jaamacad ka soo baxay inuu Hargeysiyo Burco u kala baxo Lagu kari maayo.
Lagu kari maayo.
Inuu furto maqaaxi oo uu shaaha shubana lagu kari maayo. Wuxuu doonayaa xafiis IC-guna ka baxayo, kursiguna yaalo, uu halkaa fadhiyo, oo markaa mushaharkii la yaraa, mushaharkii baa imika lagu soo diray. Runtii waa caqabad. Dalalka horumaray, imika Hindiya oo kale, dee faqrigu halkuu ka gaadho waa la garanayaa, dhulkay jiifaan, cidla wadooyinkay jiifaan. Hase yeeshee waxay ku badbaadeen waxa weeye qofku marka uu shaqo helo, aqoontiisii kalena wuu dhigtaa, tii uu jaaniska ahayd maanta uu haystana uu ka faa'iidaystaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay kalifayaan in qofkii shaqeeyo. Waa dhibaatada marka ayna haysatay.
Ka Maxamed Salaad ahaan, waxaan ka mid ahaa ardaydii sanadkii ugu dambeysay ka baxday jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda business managementka ama maareynta dhaqaalaha ama horumarinta businesska waxyaabaha. Anugu laba fikir baan u kala qaadayaa. Wadanka waxaa ka jirta dhaqaale xumo, wadanka waxaa ka jirta dhaqaale xumo, waxaa kaloo ka jirta shaqaale xumo. Shaqa way taallaa, sida heerka doonta ha gaadhsiisnaato. Waabaan sii kala qaadi doonaa. Caawa waxaan jeclaan lahaa inay bartan nala fadhiyaan dad markaad la sheekaysto dadkan dibadaha ka yimaada ama wadamada shisheeye ee soo arkay shaqo waxay tahay iyo meelaha laga shaqeeyo iyo waxyaabaha iyaga laga aaminsan yahay iyo waxyaabaha xaqiiqadu ay tahay, inay caawa inala fadhiyaan baan jeclaan lahaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inay la fadhiyaan qolyaha laftigooda skills ku shaqaysan soo marti qadna waxayd, laakiin may dhicin. Waxaan taageersanahay fikirka ah in shaqo wadanka taalo, heer gobol, heer qaran, heer degmo iyo heer tuulaba. Laakiin waxaa jirta laba arrimood baa isbarkan. Labada arrimood isbarkan waxa weeyaan, waxaynu kala qaadaynaa ardada dadka waxbartay sida annaga groupkayga bartan fadhiya ah qalinleyda qalin iyo buugga ku takhasusa ama heer jaamacadeed ama iminkaa ku jiraanbe, iyo qolyaha aan waxba dhiganin ee suuqa kale bilaa camal baan nahay. Labadaasaan u kala qaadaynaa. Anugu waxaan hayaa caddayn ah in waddanka ay shaqa taalo, laakiin dhaqaale xumo ay taalo. Tusaale ahaan, sida suxufi Mustafa ka dhawaajiyey, waxaan ka tirsanahay ururada bulshada rayidka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa 4tii sano u dambeysay ayaan ku dhex jiray. Waxyaabaha bartan lagaga dhawaajiyey ee xirfadana, kolley inteena halkan fadhida inaan aada ugu dhuun dalolaan aaminsanahay. Xirfadda dhowr wax baa loo qaybiyaa. Tusaale ahaanta anigu aqoonta u leeyahay ee aan soo maamulay ee aan ku dhex jiray ee ardaydii ku guuleysatay ee imika shaqaysata waa xirfadaha waxaa kamid a laydhka, oo bulshadeenu ay aaminsan tahay dad qofka laydh ka shaqeeya inuu nolol hoose ka shaqeeyo. Xirfadda dawaarka la idhaahdo oo ah xirfad jaanis weyn oo bannaan. Xirfadaha haweenka sida cunto karinta iyo qurxinta, waxyaabahaas oo kale. Waxaa jira arday iyagoon waxna qorin waxna akhriyin inta 2 bilood 3 bilood project yaroo aada u kooban la siiyey, Soomaaliga xisaab la baray, 6dii bilood ee dambena farsamo gamceed la baray. Maantana kuwii iyaga laftigoodu ee soo gacan qabtay ee ururada maamulayay aan ka mid ahaa ay naga dhaqaala badan yihiin oo ay naga dhaqaala sarreeyaan, oo aan mararka qaar guryahayga ugu yeedhno iyagoo shaqaalaha. Waxay u samreen 8 bilood, 7 bilood, maanta guryahoodii iyo noloshoodii way kafeeyeen. Waxaan dhaliilayaa ardayda anigoo kale ah oo aan ka mid ahay aan ku jiro oo aqoonta leh, 3 sano iyo 4 sano jaamacad soo fadhiyey, 12 sano, 8 sano dugsi dhexe aana soo fadhiyey, 4 sano dugsi sarena soo fadhiyey. Cilmiga marka la barto waa inaad meelo kala duwan ka eegtaa. Waxaan ku taageersanahay walaalkay Axmed Ciise fikirka ah Arday heer digriya ama 4 sano jaamacad dhiganayay ma awoodi karayo ama diyaar ma aha ama uu ka khashaafaya inuu ka shaqeeyo shaqooyinkii hoose. Taas waxay ku tusaysaa inay waddanka ka jiraan shaqooyin. Tusaale ahaan oo kale, 10kii sano ama 20kii sano u dambeysay intaynaas intayn kacaynay oo dhan, wadanka maqaaxidu maqaaxidii weeye, dukaankuna dukaankii weeye. Haddana cilmiga aan dhigana waa cilmi dunida imka u dambaysa ee update-ka ah ee u dambeeya. Waxay ahaan lahayd ama ku qurux badnayd inay dhalinyaradan kacday ama ganacsiga la wareegaan. Waxaa bannaan jaanisiyo ganacsiga ilaa heer sare, heer dhexe iyo hor hees, intaba way suuqa way ka bannaan yihiin. Waana wadankeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu taliyaa wadamada qofku haddii uu $200 haystana uu ganacsi bilaabi karo, hadduu $500 haystana ganacsi bilaabi karo, hadduu $1000 haystana ganacsi uu bilaabi karo. Intaaba waa lagu bilaabi karaa. Laakiin inagu waxaan aaminsannahay aan u baahannahay markiiba shaqo diyaara, xafiis diyaara, gaari diyaara, wax diyaara, mushahar 500 aan ka yarayn ama 300 aan ka yarayn, nolol noocaas oo kalea. Diyaar uma nihin nolosheena u hurno inaan sagxadda kasoo bilowno. Marka waxaan aaminsanahay intii diyaarka u ahayd inay sameeyaanna waxaa ka hortaagan dhaqaale xumo oo jeebkoodii baa maran. Cilmigii way hayaan, jeebkoodii baa maran. Intii awoodi karaysana way ka khashaafayaan. Marka waxaan kusoo koobi lahaa oon oran lahaa, dabaqadaha kala duwan ee wadankeena chance aada u heer sarreeya baa ka bannaan, laakiin haddii la helo dhaqaale, ama ha yaraado ama ha badnaado, iyo kalsooni iyo iimaan haddii la helo, waa la samayn karaya waana la horumarin karaya. Marka fikirka halkaasaan kaga baxaya.
Dhaqaale xumada taallo, bal markaad qeexdo, ardaygu markuu jaamacadda ku jiro waxaa ka baxda lacag fara badan, dhowr boqol oo doolar baa laga qaadaa semesterkii. Hal semester lacagtiina waxaad sheegtay inuu ku bilaabi karo ganacsi.
Ku bilaabi karo, ha.
Marka markuu jaamacaddii ka baxo, miyaanay suurtagal u noqon karin qofkii ardaygii ama jaamacadda isagoo ku jira ama jaamacaddii markuu dhameeyey, miyaanay suurtagal noqon karin inuu fursadda dhaqaalahan uu hadda haystay uu jaamacadda ku gelayo inuu kaga faa'iidaysto si uu advantage usoo saaro ama faa'iido?
Uu kaga faa'iidaysto. Way dhici karaysaa, waa aad bay possibility weyn, waa very easy weeyaan. Laakiin dhibaatada hortaagan waxa weeyaan, marka anigu Maxamed Salaad 4 sano jaamacad laga soo bixinayay ee maanta aan qalin jabiyo, qofkii lacagta ama dibadda iga soo dirayay ama waalidkayga ahaa ama meelahan keli wuxuu igu oranaya, "Orada shaqo tag, 4 sano waxaan kusoo barayay, or tartama daba shaqa tag, lacagtaada weydiinaysaa waa maxay? Waxbarashadii waan kaa bixinayay, orodoo shaqa tag." Dhibaatada kala jirta waxweyn, qofkii qalin jabiyey, ardayga lafdigiisa heer digrii ahaa ee aqoonta noocaa lahaa, diyaar uma aha inuu ganacsi ku bilaabo kooryoon yar, uu wax yar saarsaaro, $100 geliyo, $200 ku daro, bacadka fadhiisto, meel kala tago, socdo, soo jeedo, diyaar uma aha.
Marka labada caqabadood ba jira.
Labada hortaagan, qofku wuxuu doonayaa inuu markuu saa u qalin jabiyaba inuu xafiis ka bilaabo. Dabeetana xafiiskiina dee waa process, waa experience waa lagu xidhayaa. Xataa qofka diyaar uma aha inuu bilaash ku shaqeeyo oo job training soo qaato. Wuxuu doonayaa inuu markiiba tartan yahay buu gelaya, wuxuu odhanaya na magaalada waxba ma yaalaan, qof kaloo lamida buu eeganayaa oo nolosha usoo samray. Marka labada dhibaataa hortaagan.
Ifrax.
Anigu shaqsi ahaan horta waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Addis University ee magaalada Burco, gaar ahaan kuliyadda Development Studies and Social Work, afka qalaad lagu yiraahdo, afka Soomaaligana waxaa lagu yirahdo horumarinta bulshada. Waxaan aaminsanahay inay wadanka ka jirto shaqo la'aan ayaan aaminsanahay. Researchyo laga soo saaray Somaliland oo dad kala duwani sameeyeen ayaa waxay caddeeyeen 75% inay dadka dhalinyarta reer Somaliland ay bilaa shaqo yihiin. Waxaa horta shaqo la'aan, ereyga unemploymentku waxa weeyaan dadka soo gaadhay xilligii shaqada ee suuqa jooga ee shaqa raadiskii inaanay shaqo hayn. Shaqada la'aantana waxaa sababi kara afar shay baa sababi kara. Demand division unemployment wax la yirahdaa sababi kara, oo ah inuu economic decline yimaado oo dhaqaaluhu hoos u dhaco. Waxaa sababi kara structural unemployment baa sababi kara, oo intaad shaqo ka tagtay baad shaqo laba shaqo dhexdood intaad shaqo ka tagtay baad shaqo kala raadinaysaa. Waxaa kaloo sababi kara in dadkii shaqadii wadanka taalay ku qanci waayaan. Iminka anigoo kale ayaa waxaa laygu leeyahay kaalaya oo saambuuska dub. Waxaan leeyahay intaan xafiis helayo ma doonay inaan ka shaqeeyo shaqada. Ayaa dhici karta inuu Haa.
Kuma sii gaadhaysa.
Marka shaqaale
Waxaa dhici karta in shaqada wadanka laga soo xayeysiinayo iyo adigu xirfadaad leedahay aanay islahayn. Matalan oo kale, ardaygii markan ilaa markan wan kale qoray ilaa imanka theory baan wax ku dhiganaya.
Anigoo arday jaamacadeed oo iminka jaamacaddii dhameeye soo baxay baa shaqo lasoo xaysiiyey. Finance ba way tahayba, kaba soo qaad financeka hore umaad qaban, kamaad shaqayn. Real lifeka suuqa ka jira iyo theoryga aad dhigataa totally waa different. You need a skill. Skill baad u baahantay wixii aad ku dhaqaajiso oo aad ku shaqayso. Marka afartaas ayaa sababa horta inuu wadanka shaqala-aan in shaqala-aan timaado. Waxaa kaloo jirta wadanka waxaa ka jirta poor skills, skill ma jiro, xirfad baan jirin. Waxaa kaloo jira dhalinyarta qalin jabinaysa sanad kasta way badan tahay, isku kuliyadna way kasoo baxeen. Businesska 5,000 baa kasoo baxaya, development studieska 4,000 baa kasoo baxaya. Xagee shaqo laga helaya? Waxaasoo dad oo development studies kasoo baxay, waxay u baahantahay in dowladeenu xadido jaamacadaha shantii sanaba mar in la iraahdo wadanku dad nooceeya inay soo baxaan buu u baahan yahay, xirfado nooceeya dad bartay buu u baahan yahay. Maanta kale hadday 5,000 oo caafimaad soo baxeen, dee there is no need inay caafimaad kala soo baxaan. 5,000 in horta meel loo hagaajiyo oo meel lagu buuxiyaa loo baahan yahay. Marka in shantii sanaba mar dowladdu policy ka yeelato oo dib laysugu noqdo oo la yidhaha maxaa wadankeena ka maqan, maxaynu xoojinayna, xirfadda maqan ee la xoojinayaa maxay tahay? Waxaa kaloo jira economic plankeena, qorshaha qorshe dhaqaaleedkeena ayaa xun. Anigu maanta fikrad haddaan la imaado, anigoo Ifraaxa, fikradeydii hadday ii shaqayso, waxaan doonaba aan ku bilaabo, ciddii doonta hay maalgeliso, beritoole shan yagii la nooca ayaa laga afuraya, waan isla degaynaa. Markaa waxaa dhacaysa businesskaygii inuu dego, kuwii kalena ay degaan, waayo dadkii oo dhan baa isku business samaystay. Marka in la sameeyo kala xadid, markan anigu waa in quota aniga laygu xidhaa ama liis la sameeyo, la liiskaas intaasaa loo ogoliyay inay businesska opportunityga ka faa'iidaystaan uu u xiran yahay. Laakiin haddii dadka oo dhan hal business wada samaystaan, fikradan keena Waa lagaa copy garinaya, weliba waa lagula samaysanaya si decline adigana kuugu dhaco.
Fikradihii oo dhan waa lagaa copy garanaya.
Dunida de way kala xadidantay. Qofka hadduu idea cusub la yimaado way u xadidantay ilaa uu intuu profitkiisi dib usoo celinayo. Waxaa kaloo jira dhalinyartii anigoo kale oo imika hayo fikrad, cid imaalgelisa ma hayo, cid imaalgelisa ma hayo. Cilmigana waxaana loo baahan yahay in cilmiga iskuullada iyo jaamacadaha lagu baranayo in practical la geliyo oo barbilow uulada markuu kasoo bilaabo ilmaha yar, si caqligiisa kor loogu qaado, brainkiisa kor loogu dhiso, la baro wax practical ah laga bilaabo maalinta ilaa heer jaamacadeed.
Lahayo fikirkii way jirtaa, waad leedahay chance-kii wuu jiraa iyo dhaqaale xumaa jirta.
Ha, dhaqaalihii poor planning, economic planning baa jira.
Markaa shaqa xumo ma jirto.
Eeg, ideada markaad fikradaada ku hayso maaha shaqo, waa idea, laakiin waxay shaqaynaysaa markaad maalgelin hesho ayay shaqaynaysaa.
Maalgelinta markaa ayaad ka sugaysa?
Maalgelinta waxaan ka sugayaa dadkii waalidiinta nimanka tahriibta ku bixinaya. $8,000 baa lagu gelayaa Yurub. Waalidkaa kuma siinaya imka inta halkan taagantii, wuxuu ku siinaya markaad saxaraa joogto. Marka waalidiinta waxaan ku boorin lahaa, xataa hadday ku daqi tahay wuu bixin lahaa hadhowto qofkani markuu shaqaysto, inay waalidiintani ilmahooda maalgeliyaan, dowladdu inay plan ka yeelato siday dhalinyarta u maalgelin lahayd.
Eeg, tusaale ahaan Ifrax ah Maxamed oo kale iyo waxay aaminsan yihiin iyo Axmedba, qofka haddii loo level shaqadii ganacsi ama hodheel loo furo oo waalidkii karaba oo loo soo amaahdo, inaanu qofkii ka shaqaysanayn oona ku qanacsanayn. Haddii waalidkii karaba oo 5,000 ama 6,000 loo dhiibo oo la yidhaahdo meheradaasaan kuu furay ee furo oo ka shaqayso oo hayso, ma yeelayo ayay aaminsan yihiin.
Dadka Bulshadu waxay u kala qaybsantahay labo. Waa bulsho dad aan waxba baran iyo dad wax bartay. Dadkii aan waxba baran waxay quutaan waxa weeyaan shaqooyinkan hoose. Adiga oo wax bartay waxaa lagaa rabaa inaad wadankii wax ka bedesho. Hamigaaga wuu sareeya, maskaxdaadi way furan tahay. Waxaad odhanaysaa kii aan waxba barin baa fursadan u banaantay inuu hudhaalkan ka shaqeeyee, adiga waxa kuu banaan inaad wax cusub la timaadee, sideed yeelaysaa?
Marka miyaana fiicnin fursadan marka inaad ku xisaabtanto inaad haddaad hayso
Taa laftigeedaad hayso waa laga faa'iidaysan karayaa, haa.
Fursadda kaa maqan intaad leedahay jaamacad baan kasoo baxay, markaa fursadaana kuwaasaan u daynayaa iga hooseeya aanan waxba baranin, aniguna fursaddaadii cidlaa ku baabiinaya, miyaa laga qurux badnayn?
Waa laga qurux badan yahay. Waa laga qurux badan yahay oo dhalinyarteenu inay meel hoose eeg wax kasta basic-ga ka bilowdo.
Inaad u dayso markaad shaqo hayso Shaqadii shaqa ka sarreysa aad gacanta ku hayso ee aad chance ka hayso, inaad dadka levelkaa chancekoodii u dayso miyaanay ahayn?
Way tahay.
Haye.
Horta dhalinyarteena mid baa haysata. Dadka dhalinyarteena ama Somaliland ku nool, waxaad moodaa inuu hadafku iyo noloshu hadafkay ka leeyihin iskaga yar qasan yahay. Nolosha meeshaad kasoo basic waa wax qurux badan, inuu qofku basiga nolosha ka barto uu kasoo qaado waa wax qurux badan. Shaqadu doonaba ha ka shaqey. Dad baa jirta PhD sita adduunka wax masaxa haddana, laakiin inagu waxaynu u fahanay hadduu cilmi barto qofku inaanu xaggan hoose ka shaqayn karin. Waana loo baahan yahay laftigeedu inuu qofku xagga hoose kasoo bilaabo. Fikradda waan taageersanahay. Xataa hadduu qofku halkaa dadkoo dhani five dhalinyarta wadanka ayaa bilaa shaqaa, intuba xagga hoose kasoo bilaabayan. Marka miyaanay u baahnayn in balaan laga yeesho, qorshe laga yeesho?
Ifraax, waxaan filaya inaan naga fikir fogeyn, laakiin halkan waxaan iskugu nimi, ayaan halkan u nimi in wixii qaladaad ee xagga dhalinyarta ka jirana aynu sheegno, wixii mas-uuliyadda iyo xukuumadda ka jirana sheegno, wixii shacbiga kale ka jirana ee bulshada qaybaheeda kalena ka jira inaynu sheegno ayaan halkan iskugu nimi.
la sheego, bulshada Waa sidaa.
Laakiin haddaynu ku meeraysanno nafteena iyo naft kale, dee runta kamaynaan sheegin. Aynu dee yara haasawno oo haasawa afka aynu ku qurxibno wixii aynu jeclayn. Runtu waxay tahay, Ifraax wax badan bay nala qirtay. Waxay nala qirtay in dadkeenan bulshadeenu ay u dhisan yihiin in ay shaqo hoose qabtaan, ay markaa shaqo xun jirto. Laakiin waxa ay ilaa imka nala qirsantahay inaan shaqo la'aan jirin. Laakiin qodobada imika ay taxaysay waxay ahayd qodobo ka sheekeynaya waxyaabaha sababa shaqa la'aanta. Waana runteed, dhaqaaluhu sababa, waan runteed, waan sheegi karnaa. Ya waxaanu sheegi karnaa political problem baan sheegi karnaa, oo siyaasaddii haddii ay jaha yeelan weydo oo qorshihii planningkii ay ka sheekeynaysay wasaaradda ministrigii dhalinyarta iyo ganacsigu haddii ay samayn waayaan qorshe ku aadan in dhaqaalaha dalka la horumariyo, dee runtii waa dib u dhac baa ku imanaya, shaqo badan, shaqo la'aan badan baa jiraysa. Waxyaabaha qodobada way nala aaminsan tahay ina walaashay.
Anigu halkaa kulama taageersanin. Waxaan kugula taageersanayn, wadanku marka la horumarinayo laba mid buu wadanku horumaraa: inuu wax soo saar leeyahay, natural resourcekiisa ka faa'iideysto, iyo inuu industry leeyahay, warshad leeyahay. Somaliland labadaa midna ma laha. 90% baad soo rogataa, alaabta dibadday kaaga timaadaa, ama 95, 5% baad adigu
Waxay fikirka waa kaga soo jeedaayo. Waxaa jira dunida wadamo aada u tiro yar oo aan dad lahayn, natural resourcena lahayn, haddana hogaaminaya maanta kobaca dhaqaalaha ku socdaan, lagu wado inay noqdaan leaderska dhaqaalaha dunida.
Sababtu waxa Sababtu waxa weeyaan, China oo kale imika wuxuu leeyahay waa dadkooda ku shaqaystaa, soo maaha?
Laakiin waa dadka.
Wadamada kale taasuu kaga fiican yahay. Wadankeena wuxuu wadamada kale kaga fiican yahay way jirtaa. Wadan kastana wadan kale wuxuu ku hogaamiya wuxuu kaga fiican yahay, kaga horeeyo. Marka inaga markaynu ku hadlayno wadankeena, Khayraadka wadankeena wuu joogaa.
Khayraadkii waan haynaa, Ifraax. Dadkii soo saaran lahaa baan lahayn soo.
Khayraadka wadanka wuu joogaa, kama faa'iidaysatid oo ma soo saartid, waxna ma beeratid.
Laakiin maxaa koosgareynaya?
Waxa koosgareynaya no skill.
Su-aasha waa taa, skill ma jiro, dadka creativity ma jirin. Ifraaxa maanta jaamacad ka baxay, horumarinta bulshada dadka bartay. Markaad cilmigii barato, waxaad u baahan tahay cid kale ku gacan qabata. Marka adigu wax ka bilaabi lahayd markiiba aad from zero level.
Anigu waxaan bartay, maan baran beeraha, development studies baan bartay. Laakiin dadka beeraha bartay kuli imsa qofoo beerta bartada aragto Somaliland ka soo baxday, diradooda dadka ugu badan business iyo accounting iyo waxaasay qaataan.
Ha, laakiin jaanisada
Waxaynu jeclaan lahay inaynu
Fiicanta markaa in businesska waxaa la bartaa fiican mise agriculture iyo
Maya, waxa fiican agricultureka, wax alla wixii skill ah ee lagu shaqaysan karo In la barto oo dhalinyartu iska dayso theoryga ayaan anigu ku talin lahaa.
In la barto. Way, adigu maxaad idinkoo dhan dhammaantiin marka la eego Bashiir laga reebo, dee waxaad barateen qaybta aad dadka uga digeysaan. Marka markii hore maxaa idin geysay baa la odhan karaa, maadaama aad sidaa u aaminsan tihiin, aragtida aad aaminsan tihiin, aad jeclaydeen inaad waxaad baranaysaan aad shaqo markiiba ku heshaan, iminkana aad shaqa la'aan ka cabanayso, maxaa kalifay baa ama koosgareeya u malaynaysaa, Ifraax?
Aniga oo Ifraaxa imika markaan anigu facultykayga markaan qaadanay, horta qofku wuxuu bartaa wuxuu happy ku yahay. Marka uu wax dooranayo, isagoon ummadda la eegin, cid kale la eegin, buu naftiisa isagu eega. Laakiin Way in layska yar dhaafo, laga yar sareeya wanaagsan oo wadankaaga wixii aad ku anfacaysana inaad ka fakarto waa mid wanaagsan. Anigu waxaan baranayaa waa horumarinta bulshada, waxaana rajaynayaa inaan noqon doono qof wax bedeli kara. Maanta qof isma lihi, yani kama fakero qof aad u shaqaysid, laakiin waxaan ka fakeraa inaan anigu wax dhaxalgala oo xataa generationkani haddii aanay iga faa'iidin, generationka ka dambeeya iga faa'iidi karaan inaan soo saaro.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkii gabagabadiisii ayaynu daawadayaal soo gaartay. Qaybta hore barnaamijka intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa.